Ka dhiman ba inta mushaharka soo dhacayay. Waxaan ku uri, walaa akhri shahr baan ku jiraaye, isug baan ku uri, lacagtu hay soo dhacday, markaasaan kuusoo diri doonaa. Waata ku tiri, aan soo dirsanaya, iisoo dir. Oo aniga ku yiri 5 kiilo boosto waa lacag badan, waa inay iska bixisaa. Okay, yani wuu afkayguu soo qaban, waa walaal iska bixi, ma garanayo waxyaabaha qaar dadka qaar waad weydiin kartaa, laakiin adigu afkayga aniga igu soo qaban waay, waxaan isiri bal iska sug, habays weji xumayna, lacagta kusoo dhacday markaasaad u diri doontaa. Wallahi ban idin sheegi maya, 5 kiilo bay ahayd boostadaadaasi. Anaa soo dirsanaya, iisoo dir bay tiri. Markaa guriga Nimcaan dhex taaganaya, haye soo dirsan ku yiri, waxay qofka aan ku gariiraya alaabta maxay tahay? Aniga alaabta la iisoo dir maba ka daba tagaba. Qofku marka isagu ii gartaan isdhow waa ka isagaa ku gartay baan anu ayaan ka qabtaa, mogtay walaal maanad sadee ha iisoo dir. Haye, imise iisoo dirtay?
$10 hay odhan.
Sharab sharab, $10 kuwa badan, 5 yuuro iisoo dirtay, shan ayaa la isoo diray.
Malaha waad iska leedahay.
Ilaahayo hooyaday macaani ka qaad, 5 yuuraa la isoo diray, 5 kiilona waan u sidaya, saasaanu eegay, shan kalaan ugu daro.
Marka imisay noqonaysay lacagtu?
5 kiilo waxay noqonaysaa alhogay baryahan boosta ma dirin. 5 kiilo waxay noqonaysaa
Ilaa 50 euro kale.
Way ka yartay, way ka yartay, 30, dhowr 20 euro, 30 euro ma gaadhaysaa? Soo qorba dadkiina kala yaqaan boostooyinka. 16 euro, okay, waa 16 euro, 30 malaha ma gaadho. I don't know. Adigu shantii euro shan kalena waan ugu daro, waan u diray.
Ah, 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 shan baad ugu dartay.
Shan baan ugu daro, tobankiiba 10 baan u celiyey. Nimcaa sababta Nimcaa tusay moogtay, Nimcaa hee inantan alaab tusatay, 5 euro soo dirsatay, shan ugu daro u dir, watay u dir. Way soo wacday, walaal maxay ahayd? Uma kurnaa kaalay, uma kur garan baan kuusoo diray mise boost alaab baan kuusoo diray? Maxay shanta euro adduunka halkee 5 kiilo 5 kiilo lagu dara? Xataa waxyaabaha caadiga 6 euro ka bilaabma, boostooyinka caadigaaba 6 euro. Weligii boosta 4 euro iyo 5 euro toona ma dirin. Boostada ugu yar waa 10 ilaa 6 euro, ilaa $6, $10 inta udhaxaysa yaa. Adigu dee sidii hadda waxaan ku xasuustay in 50-kaa doolar inanta loo soo diray, anuu inta 50 kale ugu daraan u diri lahaa. Ilaahu iimaanka iga qaad dhila, iimaanka lagaa qaad.
Ilaahay amarkiisa, anigu horta run Ilaahay baa jecela. Waxaa waxyaabahan aadka ula yaaba ee maskaxdayda kusoo noqnoqda waxa weeyaan dadka gacanta adag ee bakhayliinta maaragtay waxba ka go'in. Sacuudigu faraha jaray dee. Wallaahi yacni markaan qof arko ficil noocaasa ku damqay.
Aniga nolosha Ma baqaylun baa kusoo mara?
Yaa.
Aniga waxaan is dhahaa nolosha ma qof baqayl nin iyo gabadhba. Wallaahi aniga dhacdooyinkan haye aanan halkan kaga mar baan luuqa kaaga sheekayn doonaa waxyaabaha nolosha la kulmo. Waxaas dhahaa dadku halkay kusoo go-een. So aniga
Wallaahi sheeko yar baan ka sheekeyn lahaa, laakiin iga daa, waa faar weeye. Sheekay kusoo dhacday, iga daa.
Gabarda kala xidheeray.
In la idaawanaya laga yaabo moogta waa inta iska. Laakiin wallaahi markaan waxyaabaha bakhaylnimada ku saabsan markaan arko, wallaahi 7 cisho ayaa madaxu isii xanuunaa markaan arko qof yacni waxyaabo aan aniga agteyda muhiim aan dee macquul ka ahayn markaan qof ku arko in welibana de gacan adayga quseeya. Alla Ilaahay noo gargaar.
Wallahi haddaan ogay aan hubay inaan la idubayn, aan waxyaaba badan baan hadda ka sheekeyn lahaa. Waxba daawashada ee dhanka waxba igama gelin dadka, laakiin aniga nolosha qof bakhaayila unba igu soo hagaagay. Yacni maaha qof aan xiriir la sameeyaa, qof xiriir aan la sameeyo, dadka nolosha guud ee kale aan nolosha kulanno ma garanay dadii Sacuudiga faraa jareen. Luuqay luuqay
Wallaahi deeqsinimada noloshay ka qaybta.
Luuqay xasuusi wasan kaaga sheekeyn.
Waan ku xasuusinaya, waan ku xasuusinaya, waan ku xasuusinaya.
La yaab baan ku hayaa mali.
Allow turkaygu tarankaaga sheekayna dan luuqa tagno. Wallaahi waan yaabay saaxiib, waxyaabaha qaar adiga yacni macquul agtaada kamaa. Waxaan dhahaa mararka qaarkood adiga waxaa waxaagu
Wallaahi billahi taadu wallaahi taadu bik bay noqonaysaa tan anigu ku hayo.
Waxaan dhahaa anu mataqaanaa mararka qaarkood yacni maadaa waxaagu ka badbadis yihiin oo bini'aadanku sidan buu u nool yahay caadiga ah, mise markaad wax aragtid maxaa sidan oo dhan ula yaabtaa? Maalin dhaweed qiso yaroon arkay, 7 cishaan marba igu sii dhacaysay oo niyadda igu soo dhacay.
Laakiin aniga maalin walba igu soo dhacday dee, waa ka samri la ahay weli way saasay soo hormarmartay. Nimca wacaya naa Nimca saaxiibka oo Adi baa anigu waan ka hurdilay oo iska seex xalay ugu dambeysay kulahay. Marka guys, iimaan nolosha waxaad ku noolaataan ma taqaannaa? Nolol baan idiin sheegayaa. Waxaad ku noolaataan in yacni aad ka dhimanaysaan. Maantaad nooshee noolo, maanta ayaad nooshay.
Sax.
Waxba kaama gelin waxaad beri cuni doontid, waxba kaama gelin, waxba waayi maysid. Hadduu Ilaahay kuu qoro inaad gaajo u dhimanto, waad u dhimantaa, wax kuu qornaa. Laakiin Ilaahay Gaariya haddaad lacag un aad intaad werwersid.
Dee waa run. Abeesaha noqonin walaal, abeesaha noqo, abeesada la yidhaahdo ciiday kala dhigata.
Maanta intaad haysid ku baashaad, maanta intaad haysid ku noolow, maanta intaad haysid kaa muuqato. Beri god baad gelaysaa. Dad baa bilyaneer ah oo milyaneer urursado, guryo dhisto, haddana ka dhinta.
Wallaahi been maaha. Bal ka waran hanti aad shaqaysay shaqaysay shaqaysay, wadkaaga ma ogid, xilli aad dhimanaysid ma ogid. Caawaad dhiman kartaa, wixii aad intaasoo dhan soo tabcaysayd meel dhigaysay dee dad kale kaa daba qaadayaan, ma garanaysaa? Marka iska noolow, si caadiya u noolow. Waxba maaragtaaye, deeqsinimadu wallaahi waa qeyb nolosha ka mid ah.
Wallahi noo
Rag iyo dumarba.
Xayaad, xayaad saaxiib, waa faxalad. Faxalad intay ka tagtay xayaad ku dhahaysaa noolood. Xayaad waa naagta ku baraysa maantaad nooshay noolood. Maantaad nooshay Xayaad haddaad lacag haysana adduunka meel aanay cirib ku dhigin.
Wallaahi. Ma fadhii karti.
Haday lacag haysato telefonka
Waa dadkay lacagtu dhibto.
Waa anigoo kale dee.
Isma dhaantiin.
Alla, saddexdayada maanta keli baan leenahay nimcay dhaqaalaha ay tiri dhaqaalahan haysta midka ayada dhaqaale ma taqaano. Saddexdeeda waxaan naqaanaa ceer ah noolow maanta aad nooshee. So marba kaarkii lacagta ku jirtaan ana ku isticmaalna, waxba nagama gelo, qofku doono ha lahaado. Makaagii lacag ku jirtaa walaal mari. Calaykum asalaam walaal.
Bal ka war haddaad qofaad saaxiibatiin, wallahi dadka qaar waxaad arkaysaa intaad israacdaan ku odhanaya xabad baraf aynu wada nuugno, walaal hoo markaaga jaqa.
Khayrnima u dhahayaan mise waxay u dhahayaan?
Bakhaylnimo ka tahay de, yacni meeshii u dambeysayna laba wax iibiyaanba xanuun ka qaba.
Alla maya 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 maya.
Mararka qaarkood saaxiibkaa wax waad isku darsan kartiin, moogtahay dad meel tegaysiin, waxaanaadna bixin waxaana bixinaya, waa sax. Ma xuma.
Wallahi bilay naga tay anaga tii meesha kusoo dhowaa bixisay lacagta.
Lacala haddiiba dhacdo oo maanta.
Beri baan hadiyad baan u geeyey Nimco. Waxaan u geeyey hadiyadii adduunka keeda yar sikina waan u xidhxidhay. Bahala kabaayo Nike oo layga siiyey 80 euro, koofiyadiisii adduun isku iyadana bahal sil soo katay. Waxaan u geeyey katiin gacantiisii adigu 400 oo euro ama 500 oo euro lacag gaadhisan ka isticmaalay alaabtan hadiyadda u geynay ahaa kaarkeedan ka iibiyey.
Waa tii ugu darnayd. Xoolahaaga wax ka cunoo caadiyaad ku dhigtay.
Oh, bay tiri wabi iska oyday markaan u geeyo idil so cute. Markaasay beri dhan bay dhihi jirtay oo kabaa idil si kuu keentay inkastay ogaatay.
May dareemin lacagta.
Dareentay dee waxay dareentay ay dareen soo muddo maalmo kadib way ogaateen ka qaad oo qaad ah markii koobaadan iyaga waxaa ku sameeyey maaha 200 oo mar baan ku sameeyey ku kaan hadiyad baan soo iibinayn kaadhakooda aan ka mariyaa. So ma aha anigu inaan yacni hayn ama waanan hayn bay igu soo beegantaa ama aanu kaarkooda gacanta ku haya igu soo beegantaa. Midda kale
Jeclidina kalsoonidiinibaa heerkaa gaadhay.
Kaadharkooda markaan uga adeegayo siday tay baan ugu adeegaa, siday tay waan u hagar baxaa. Ma kaarkoodii baa ahaa kanu qaad may rabtaa way beri way u baahan kartaa isticmaal. Halkaygana waxaan dhahaa "Ay, ka badan intaasi ku filan."
Walahi nolol tii ugu sharafta badnayd bad ku nooshiina saaxiibtinimo hadday sharaf leedahay agtiinay taalla.
Ka badan bay ku sameeyaan.
Agtiinay taallaa.
Wallahi ka badan bay ku sameeyaan. Maalin dhexdaas makeup la soo iibinayay intaas ay khiyaameeyeen maalintaas ilaa midda kale anu beriga hore waa nasiib fiican, hadda waa nasiib xumaaday. Meel kastoo cunto la cunay anun bay igu soo hagaagtaa. Waxay sameeyeen make up, waxay soo iibiyeen Sephoray tageen, make up bay soo iibsadeen calaami 150 ama 200 baa kusoo baxday. Ismaan uma maleynayo in kaarkayga la mariyo, waxaan u malaynaya marda Arkay waxaa is dhahay 700 oo euro ee Sephora kaa goosatay. Waa maxay yaab? 110 euro wax ku adeegatee. Hablaha igu dhahaan kaarkaaganu ku adeegay, kaarkaaganu marinay markii Sephora.
Wallaahi waa maaragtay sharaf weeye.
Ha wallahi, marka maanta nooshiina qaabkaad rabtid u noolow, ama kaarka saaxiibtaa marso ama ta walaasha ka walaashaa marso, iska noolood walaal macaan, anidan ma dhaline.
Dad saaxiibo iskala ilaalinaya oo hebel baa intaan la iyo hebel baa waxaan la iyo sidee saaxiib ku ahaanayaanba horta?
Naanu haddaanan xabad santiya haysan, wallahi billahi talaaf aniga ma haddaanan santi haysan, se aanan shilin haysan oo kaarka xayaad ku jirtaa ma ka nimco anuu inaan lacag haystaan isku qabaabe walaal.
Mhm. Iyagaa ku geliye, iyagaa ku geliyey, iyagaa kalsoonidaa ku geliyo ku siiyey saaxiib.
Iga dheer be.
Ma ogtahay haddaad adigu deeqsiye tahay oo iyagu deeqsiyaal ahaan lahayn waad aruurin lahayd.
Haddii kaadhakooda lacag odayaashu kaadhaka odayaashoodan qaadanaya, kaadhakooda inay eber yihiin, wallahi billahi odayaashooda kaadhakoodan qaadanaya dhahaya ninka sharaawi bay lacag ku jirtaa soo qabo. Waan eegi karaa dama mobilkan ka arkaya kii lacagta ku jirto.
Waxaas waa kalsooni ay iyaga ku geliyeen weeye iyo iyaga dhaqanaad ka aragtay inay iyaguna sidaa u nool yihiin oo waxbayna ka soo qaadeen. Laakiin hadday iyaguna dee bakhayl ahaan lahaayeen waxaan nolosha nolosha waxay noqon lahayd iskala ilaaliya.
Beri beri baa saaxiib ahaan jirnay. Sigareedka dee ayaa koofiyad 3 yuura, wallaahi billahi baray marketkaad garansan dadkiina qurbaha joogu dee.
Na Samsungkan la soo qorayay maxaad ka sheegtay saax? Sida ree Samsung.
Waxay ka tustay. Waxaan ogay reer Samsung xanaaqaan moogtahay.